Wcalaa aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalah. Suuratu Yaasiin makiya. Suuraddan laftiga ugu horreeya magaca uu yahay waa suuradihii ku soo degay Maka. Tirsiga iyo tartiibka Qur-aanka 36 suuraddii ahayd wa. Aayaadkeedu waa 83 aayadood wa, 83 aayadood. Marka Suuratu Yaasiin waa suuradihii ku bilaaban jiray xuruufta, yacnii hijaa'iga ku bilaaban jirayoo ya iyo siin bay ku bilaabatay. Waa suuraddii iyadana markii saa loo tiriyo suuraddii 19aad wa, 19 suuraddii ahayd bay noqonaysaa. Marka suuraddan suuradaha maaragtay makiga ay la mid tahay. Suuraddan sababu nusuulkii ay lahayd qaybteeda hore waxaa ka mid ahaa nebiga markii shirqoolka loo samaynayay calayhi salaatu wasalaam, Daaru Nadwana maaragtay loogu sameeyey, in la dilana la damcay. Waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu ka badbaaday Jibriil u warramay, la yidhi gurigii aad seexan jirta ha isku seexanin. Markaasuu nebigu Cali la dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi wixii alla wixii ammaano ah ee aan hayeyna maaragtay kala gee, gurigaygiina seexo, gurigaygiina seexo. Markii gaadhka laga qabtay waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam suuradda qaybta hore isagoo akhrinaya ilaa laga gaadho faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun intaasuu akhriyey. Markaa intuu dhuub carraa qaatay buu madaxa kaga wada shubay nimankii nebiga gaadhka ka hayay calayhi salaatu wasalaam. Marka suuraddu markaas suuradaha makigay la mid noqon doontaa. Bismillaahi magaca eebaan abda'u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariisanayay naxariis guud ahaaneedoo uunka oo dhan wada gaadha, arraxiimi naxariisanayay mid gaar ahaaneedoo mu'miniinta wan wanaagsan keliyeeta khaas ku ah aakharo. Yaasiin allahu aclamu bimuraadih. Lafdigaas labada xaraf ka kooban alla yaqaana macnaha ay labadaa xaraf xambaarsan yihiin. Lam ya'ti min Allaahi tafsiirun, xagga eebbana tafsiir kama imaanin oo kuma jirto wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nusila ilayhim, xagga rasuulkana kama imaanin. Marka haddii aysan allana fasirin rasuulkiisu fasirin, sidaa in lagu daayaa ugu fiican. Waxay faa'iidaysaana waa nidhi, yacnii tacjiiz iyo tambiihna way faa'iidaysaa baa nidhi. Walqur'aani baan ku dhaartuu yidhi alla, qur'aankii maqruu ahaa ee carabka laga akhrinayey, alxakiimi ee muxkamka ahaa ee la sugay. Innaka adiga rasuul allow waxaa tahay rasuulan oo la min almursaliina kuwa la diray ka midaad tahay, calaa siraadin jid korkii baana lagugu diray, jidkaasoo mustaqiimin toosan baa lagugu diray. Nazala allaahu alla waa dejiyeyoo qur'aankanuu soo dejiyey tanziila alcasiizi, alla awood badan dejintiisa, allihii alraxiimi addoommadiisa u naxariisanayey bicibaadihi. Limaadaa maxaa loo soo dejiyey? Litundira inaad u digta qowman dad maa undira aan loo digin aabbaa'uhum aabbayaalkood aan loo diginoo nimankii carbeed ee ehlu makaha ahaa oo fahum iyagu khaafiluuna cani alqur'aani wa cani alaakhirati bayba mooggan yihiinba. Laqad waxaa dhaba xaqa inuu sugnaaday alqowlu eray iyo odhaah baa sugnaatay calaa akarihim intooda faraha badan dushooda ay ku sugnaatayoo eraygaasina waxa weeye la'amla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciino, taasaa ku sugnaatay intooda faraha badan oo fahum akarkoodii laa yu'minuuna allah ilaahay ma rumaynayaan. Ilaahay wuxuu ku dhaartay subxaana wa tacaala qur'aanka, Yaasiin waalqur'aani alxakiim, qur'aankii la akhrinayay. Magacyaha qur'aanka waxaa ugu weyn kitaab iyo qur'aan baa ugu weyn. Qur'aanka waxaa qur'aan loo yidhi carabkaa laga akhriyaa, maqruuwa, iqra' baa u horraysay wax soo dega. Dayib, kitaabna waa maktuubo wax la qoro wa. Haddaba wuxuu eebbe ku dhaartay kitaabkan qur'aanka oo sifaadkiisa ka mida, kalaamkiisa ka mida. Wuxuu yidhi allaha kitaabka qur'aanka waa xakiim buu yidhi. Lah xakiimkaasi bimacnaa muxkam baa la dhihi karaa, waa mid la sugay oo dhaliil lahayn.
Oo ceeb barteed aan lahayn oo yacni maarata xumaan oo dhanba ka hufan waa kalaamkii Ilaahay wey. Ilaahay ma ceeb buu leeyahay? Ma dhaliil buu leeyahay? Siduusan Ilaahay dhaliil iyo ceeb iyo naqsi uusan u lahayn, saasuuna warkiisuna dhaliil iyo naqsi iyo ceeb uusan u lahayn. Dayib, in lagu qancoo la qaato maxay fiicnaan lahay? Wax kasta, cibaadatan wa caqiidatan wa mucaamalatan wa akhlaaqan wa adaaban wa xukman, in loo qaato. Waa kitaabkaasi waa xakiimkaawe, oo xakiim waa faciil bimacnaa mafcuula. Markaas xakiim waa muxkam, waa mid la sugay. Amaa xakiim bimacnaa xaakim weeye, kii wax xukumayo, xataa kitaabadii hore oo dhan buu xataa xukumay oo cagta mariyey. Waa xaakim oo waxaan xaq ahayn, waxaan xikmad ahayn, waxaan cadaalad ahayn oo uu xukumayaa ma jiro. Wuxuu Ilaahay warkiisa ugu dhaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul la soo diroo rususha ka mida. Ayaddan waxay raddi ku tahay fii suurati Racdi baan ku soo marnay, wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursala. Waxay dhaheen kuwii gaalada ahaa, rasuul maba tihid bay dheheen, rasuul maba tihid. Qul kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum waman cindahu cilmu alkitaab. Qul ayu shayin akbaru shahaada. Markhaati, qof markhaati fura yaa ugu markhaati weyn? Waa Ilaahay subxana wa Ilahay baa u markhaati kacay. Marka waxaa la yidhi innaka la min almursaliin, kuwa la soo diray baad ka mid tahay, rasuul baa tahay, rasuul yaa tahay, annakaana ku soo dirnay. Waxaana kugu dirnay waddacad oo mustaqiimahoo toosan. Maya, jidcadda maaha, jidcadda laguma soo dirine, wadda cad korkeed baa lagugu soo diray. Waddadaa waa tee? Waa midda Ilahay uu leehy wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Waddadaydii wadtaase qaada uu leeyahay. Waddada cad waa tee? Waa Qur'aanka, waa Islaamka. Qur'aanka iyo Islaamka in la qaato oo lagu dhaqmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aankaa buu soo dejiyey ee sharafta badan buu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Tanziil alcasiizi Alraxiim. Haddaad rabtana waad godi kartaa laamka qirooyinka qaar ka mida. Tanziilu alcasiizi Alraxiim huwa Qur'aankii tanziilu alcasiizi, Allaha awoodda badan dejintiisa weeye, allihii alraxiimi bicibaadihi, addoommadiisa u naxariisanaya. Ama amdaxu waxaan ammaanayaa haddaad ka dhigta mafcuulna, amdaxu waxaan ammaanayaa tanziila alcasiizi yaan ammaanayaa. Intaba way kuu suurtoobaysaa. Qur'aankan waxaan u soo dejinnuu yidhi Ilaah inaad nebi Allow digto qoom aabbayaalkoodii hore aan loo digin oo mooggan waxaa loo abuuray ifka u joogaan mooggan, kuwa ayagaa inaad u digtid baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasi waa maxay? Waa nimankii Maka joogay. Goormaa rasuul ugu dambaysay? Nebiyullaahi Ismaaciil baa ugu dembeeyey. Ismaaciil iyo nebiga imisaa u dhaxaysay? Imis yaa u dhexaysay? 1000 oo sano yaa u dhexaysay. Marka inaad kuwaas mooggan, xaqa mooggan, inaad u digtaana lagugu soo dejiyey, iyaga aad ka bilowdo. Amaa muxuu ahaaye Qur'aanku inuu iyaga keliya khaas ku yahay maaha. Litundira umma alqura waman xawlaha. Maka oo adduunka oo dhan hooyadiia, adduunka oo dhan caasimaddiisa, adduunka oo dhan caasimaddiisa ah, iyo wax alla wixii dhinacyaalkeeda ahaaday inaad ugu digtaa lay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sugan marka dadka intooda faraha badan qowlkii Eebbaa ku sugnaaday oo ah in naar laga buuxin doono, naar in laga buuxin doono. Ixsaa'iyaadka hadda la sameeyey ama tirakoobyada la sameeyey, waxyaabaha maaragtay waa iska takhmiiniyaad, wax xaqiiqaa ma aha. Adduunka waxaa lagu qiyaasaa ummadda ku nool ilaa 6 bilyan baa lagu qiyaasaa, soo ma? 6 bilyanaa lagu qiyaasaa. 1 bilyan baa muslimiina la leeyahay. Marka 6da bilyanee kale waxay gelayaan laqad xaqa alqawlu calaa akarihim bay gelayaan. Laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciinada In badan baa gelaysa kolley inuu Ilaahay khayr inuu u qadaro laga yaabo oo towbo keentayna way iska jiri doontaa, laakiin waxaa hubaala dadka intooda faraha badan 99% inay naar gelayaan. Nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, qur'aankii alxakiimi almuxkami la sugaye. Innaka adiga rasuul allow waxaad tahay rasuulan oo la min almursaliina. Innadu waa xarfu tawkiid, laamtuna waa xarfu tawkiidoo waxaa la yidhaahdaa musaxlaqatun can makaanihaa, ilayn laba xarfu tawkiid hor islama wada mari karaan, waa la simbiririxiyey oo khabarkeedaa la geliyey. Marka jumladuna waa ismiyo, tawkiidaadkaa badan baa lagu daray. Innaka adiga rasuulkaa la min almursaliina tahay kuwa la soo diray, calaa siraadin jid kurki baa lagugu diray, mustaqiimin oo toosan. Tanziila alcasiizi, Ilaah waa dejiyey qur'aanka tanziila alcasiizi, dejin muxuu ahaa dejinteed buu dejiyey alla awood badan dejintii, alraxiimi oo u naxariista bicibaadihi u naxariis badan. Litundira, xikmadu waxay tahay inaad ugu digto qowman dad maa undira aan loo diginoo aabbaa'uhum aabbayaalkood aan loo digin oo fahum iyagu khaafiluuna kuwa mooggan baa aakharo iyo waxa loo abuurayba kuwaasay mooggan yihiin. Laqad waxaa dhaba xaqa inuu sugnaaday alqowlu eraygiiyo odhahdii calaa akarihim intooda faraha badan, akari innaas, akari alkhalqi, oo fahum iyaga laa yu'minuuna Allah, Ilaahay ma rumaynayaan. Inna annaga jacalnaa waan yeellay fii acnaaqihim qoorahooda dhexdooda aqlaalan silsilado iyo shakaallo yaannu yeellay iyo mareego, oo fa hiya aqlaashii ila aladqaani ilaa garhka taasaa la isku xidhayaa, oo fahum iyaga muqmaxuuna kuwa jeega taagaya weeyaan. Wajacalnaa waan yeellay min bayni aydiihim hortooda saddan baan yeellayoo khayrkii baa laga xidhay, wa min khalfihim gadaashoodana saddan baan yeellay, iyagana khayrkii iyo iimaankii baa laga xidhay. Fa akhshaynaa waannu daboolnayoo waannu indha daboolnay hum iyaga, oo fahum iyaga laa yubsiruuna alxaqa, xaqa maba arkayaan. Oo sawaan waxaa isku mida baa lagu yidhi nebiga calayhim iyaga dushooda, a andartahum u digtayaa am lam tundirhum ma aadan digina, waa isku mid oo laa yu'minuuna Allah, Ilaahay inay rumeeyaan lama laha. Innamaa tundiru, innamaa in kale maahane, tundiru waad digaysaa oo waxaad u digaysaa man qof ittabaca adikra, xaqa iyo qur'aanka raacay, oo wakhashya araxmaana, Allaha raxmaanana ka cabsaday, bilghaybi maqnaan, weligii isagoon arag Eebbe janno iyo naar aan arag buu haddana ka baqayaa. Ee fabashirhu u bishaaree hu addoonkaasi waanada ka faa'iidaysanaya bimakfiratin dembidhaaf iyo wa ajrin abaal kariimin oo aad iyo aad u wanaagsan. Innaa annaga Eebbaa naxnu annaga yaa nuxyi noolaynaynaa almowtaa kuwa dhintay oo dhan, uunka intaan baabbi'inno yaan haddana soo wada noolaynaynaa. Wanaktubu waa qoraynaayoo maa qaddamuu waxay hore marsadeen khayran wa shara, xun iyo sanba wixii ay hore marsadeen waa loo qorayaa. Waxaa kaloo loo qorayaa wa ahaarahum, wixii raad ahaayoy ka tageen kaasina waa loo qorayaa. Waddo fiican hadduu qofku ka tegay waa loo qorayaa, waddo xun hadduu ka tegayna waa loo qorayaa. Yacnii taariikh mugdiya hadduu ka tegay waa loo qorayaa, taariikh wanaagsan hadduu ka tegayna waa loo qorayaa. Wa kulla shayin wax kastana axsaynaa waan koobnay ho oo kullu shaygaa fii imaamin kitaab baannu ku koobnay mubiinin oo cadoo loox maxfuudka ah. Wuxuu yidhi Eebba waxaannu yeellay gaalada hortoodaannu waxaannu yeellay duudid, xaqii baaba laga duuday, khayrkii baa laga duuday, gadaashoodana xaqii baa laga duuday, midig iyo bidixna xaqii baa laga duuday. Markaas fa akhshaynaahum waa la indha daboolo, indhaha la xidhay oo iyagu wax xaqahoy arkayaani maba jiro. Waa inta la leeyahay nabiga akhriya calayhi salaatu wasalaam, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Suddanna way jirtaayo waa la akhriyaa, iyadana waa qiro kale. Marka waan indha duubnu ilaa xaqii baan ka indha duubnay, xaqii yaan ka indha duubnay. Amaa Qofku inuu uu ka cabsado markuu arkay inuu akhriyo Qur'aanka, waxaa waaye iyadana waa sidaasoo kale oo wixii cadowgiisa ahaa waa laga qabanaya. Yah, Ilahay baa ka qabanaya subxaana wa tacaala markuu Qur'aanka akhriyo. Wajacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura baa laga yeelaya, waa laga qarinaya. Marka wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, waxaa isku mida haddaba nimankan markii xaqii laga reebay, hor laga duuday oo hor maaragtay gadaal laga duuday oo midig oo bidix oo la indha xidhay oo la dhega xidhay oo qalbigii la qufulay. Wuxuu yidhi Eebbe, waxaa isku mida, rasuul Allahu, haddaad u digto iyo haddaadan u digin isku mid wey. Marnaba inay rumeeyaan ma suurtoobayso, marna rumayn maayaan. Adigu cidda marka digmadaada ka faa'iidaysanaysa maxay tahay? Ilaa waxaanay litundira qawma maa undira aabaa'uhum fahum khaafiluun. Digmadaada waxaa ka faa'iidaysanaya qof alla qofkii Qur'aanka raaca, qofkii Islaamka qaata, xaqa raaca, Qur'aanka maaragtay ka shidaal qaata oo allihiisana ka cabsada bilghayb, isagoon arag oo muxuu ahaaye ilna aan ku arag, dhegna aan ku maqal. Ile wuxuu rumaysan yahay laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar, adduunyadan inaan lagu arkayn buu aaminsan yahay. Marka wuxuu rumeeyey sifaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala, sifaadka Ilaahay buu ku qancay oo uu rumeeyey. Qofkii noocaas ahaa waxaa la yidhi waxaad ugu bishaaraysaa dembi hoobin, dembi daadin iyo ajri aad iyo aad u qiimo badanoo waa janna iyo wamaa fiiha, jannadiiyo wax ku dhex jiro. Wuxuu yidhi Eebbe, dadka intaannu baabi'inaan haddana noolaynayna. Kolkii horeba iyagoon jirin soo maanaan ahaysininoo maanaan abuurin, haddana intaan baabbi'inno yaan haddana soo noolaynaynaa iyagoo dhintay. Markaasaan u qoraynaa wax alla waxay sameeyeen, khayr iyo shar, wax yar iyo wax badan, xun iyo san baa loo qorayaa. Wa ahaarahum, raadkay ka tageen, taariikhday ka tageen. Taasi waxa waaye qofku laba taariikhood midunbuu ka tegayaa: inuu taariikh wanaagsan ka tago, taariikh wanaagsan oo waddo fiican uu jideeyo, iyo inuu waddo xun jideeyo. Labadaa miduu wey. Saa darteed baa nebigu wuxuu yidhi: man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, oo kama qaala sala allah alay wasalam. Qofkii waddo fiican jideeya, waddadaas isagu uu jideeyey, isagu sharci ma dejinayo, laakiin sunno ama diin aan lagu dhaqmaynin buu isagu sabab u noqday oo dadkii maaragtay muxuu ahaa intuu horseed ugu noqday baa lagu dhaqmay oo sunnadii baa la nooleeyey oo lagu camalfalay. Waa sunno wanaagsan wa sunno wanaagsan uu jideeyey. Masaajid buu dhisay, madrasuu dhisay, wuxuu dhisay maaragtay duurun lilqur'aani alkariim, meelo qur'aanka lagu bartuu dhisay, agoommuhu maaragtay guryo u sameeyey, araamishii buu daryeelay. Yacnii waddo wanaagsan haddii uu qofku ka tago, waxa weeye waa loo qoraya isagii oo qabriga ku jira, jasadkiisuna qabriga uu yaallo, ruuxdiisuna cilliyiin ay jirto iyo meel saraa loo qoraya. Kadalik hadduu sunno xunka uu jideeyana, waddo xun buu jideeyey, waddo xun yuu jideeyey, eel buu dhigay, inkaar buu sameeyey, ummaduu isku diray, eelkiibaa hadhi waayey, waxa weeye isagana waa loo qoraya, waana lagu xisaabtamaya. Wuxuu yidhi Eebbe, wax kastabana waxaannu ku koobnay kitaab mubiinaannu ku koobnay buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Inna annaga jacalnaa waan yeellay fii acnaaqihim qoorahooda aqlaalan, shakaallo iyo silsiladaannu yeellay, oo fa hiya aqlaashii ila aladqaani, ilaa gadhka, saa markii la isugu xidho labada gacmood iyo maarata qoorta markii la isu xidho, fahum iyaga muqmaxuuna, kuwo qoortaagaya wa qoortaagaya. Aakhare markii la tago yaa intii la isku xidho labada gacmood iyo qoorta dhabarka laga jebiyo oo lugahana xagga laga soo laabo, oo deedna qoorta iyo la isku xidho labada lugood, yaa deedna saa naarta loogu tuurayaa. Amase yacnii maaragtay muxuu ahaaye xaqii bay saa uga qoortaagayaanoo Inay xaqa qaataan yay iskala weyn yihiinoo markaasay qoorta taagayaan sidii rati qooqan oo kale ee qoorta taagaya, ayadana waa dhici kartaa. Dayib, fahum muqmaxuun. Wajacalnaa waan yeelnay min bayni aydiihim ayaga hortooda saddan duudid baan yeello, xaqii baa laga duuday. Wa min khalfihim gadaashoodana saddan baannu yeello, xaqii baa laga duuday. Fa aqshaynaahum waannu indha daboollay oo fahum iyagu laa yubsiruuna xaqa maba arkayaan. Wa sawaa'un markaa xaqiiba haddaysan arkayn waxaa isku mida calayhim iyaga dushooda a andartahum u digtaya ama amase lam tundirhum maadan digina, sawo weeyo, waa isku midoo laa yu'minuuna marnaba rumayn maayaan. Innamaa in kale maahane tundiru waxaad u digtaa oo digmada ka faa'iidaysanaya man axadkii ittabaca dikra, qof alla qofkii raacay qur'aanka iyo xaqa raacay oo wakhashya araxmaana allaha raxmaanana kaga cabsaday bilghaybi maqnaan, qaybiyaadka oo dhan buu rumeeyey isagoon alla arag oon iltiisa ku arag dhegtiisana ku maqal. Yaa intuu Ilaahay rumeeyey sifaadkiisa iyo asmaadiisa intuu ku qancay yuu deedna Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Fabashirhu waxaad ugu bishaaraysaa kaas bimakfiratin dembi daadin iyo wa ajrin abaal kariimin oo aad iyo aad u qiimo badan kaa ugu bishaaree. Innaa annaga naxnu annaga yaa nuxyii noolaynaynaa almowtaa kuwa dhintay baan soo noolaynaynaa. Wanaktubu waa qoraynaayo maa qaddamuu waxay hore marsadeen baannu u qoraynaa xun iyo sanba, wa aahaarahum raadkoodiina waa u qoraynaa xun iyo sanba. Wa kulla shayin wax kastaba axsaynaa waannu koobnay hu oo kullu shayga ah fii imaamin kitaab baannu ku koobnay mubiinin oo weliba cad. Kitaabka waxaa imaam loogu bixiyey, imaamka waa la raacaa sooma? Markuu istaago waad istaagi, markuu fadhiistaad fadhiisan. Imaamka waa laga dambeeyaa, waa la raaca. Kitaabkana sidaasoo kale waa wax laga dambeeyo oo la raaco. Wadrib waxaad u qadartaa lahum liqowmika qoomkaaga waxaad u qadartaa ayuha rasuululkariim maalan tusaale iyo mahmaah u qadar. Waxaad ugu qadartaa asxaaba alqarya degmada asxaabteedii id goortii jaa'a uu yimid haa degmadii almursaluuna kuwii la soo diray ay u yimideen. Id goortii arsalnaa aan dirnay ilayhim iyagaannu u dirnay, yacnii asxaabulqaryaha ithnayni laba aannu u dirnay oo fa jaa'uuhum ay u yimideen labadii, fakadabuuhumaa deedna labadii ay beeniyeen oo facazaznaa aannu ku xoojinnay bihaaliin mid saddexaad aannu ku xoojinnay. Fa qaaluu deedna ay yidhaheen innaa annaga rusushii ilaykum idinka yaannu mursaluuna kuwo loo soo kiin diray baannu nahay, sidaasay ku yidhaheen. Qaaluu waxay dhaheen nimankii degmada degganaabaa waxay dhaheen maa antum idinka ma tihidin ilaa basharun bini aadan milunaa annaga oo kale unbaaba tihiin, annagaad maarata oo nala mid tihiin, seed wax noola dheer tihiin, seed rusul noogu noqon kartaan? Bashar bini aadan oo annaga nala mida yaa tihiin. Abasharun yahduunana abacaa allaahu basharan rasuula, Ilaahay ma rasuul muxuu diraa bashara si ay dadka u hanuuniyaan? Sidaasay ku jawaabeen. Wamaa anzala araxmaanu, intaa hadday ku dayn lahayn haddaa nabad bay ahaan lahayd. Wamaa anzala araxmaanu allaha raxmaanihi maba soo dejininay dhaheen min shayin waxbaba. Maa anzala allahu calaa basharin min shay, bini aadan korkiisaba ilahay waxba kuma dejinin. Saddex waxay dhaheen in antum idinka ma tihidin ilaa takdibuuna beenaalayaal maahana wax kale ma tihidin. Saddexdaa arrimood bay kaga hor yimideen rusushii Ilaah. Waxay dhaheen horta bashar annagoo kalaa tihin. Laba waxay dhaheen ilaaha raxmaanihi maba soo dejinin waxbaba. Dayib, saddex waxay dhaheen been baabaad ku sheegaysaan warkan aad leedihin rusul baanu nahay, beenaalayaal baa tihin. Maxay dhahaan marka? Qaaluu waxay dhaheen rabbunaa rabbiganayaa yaclamu og, horta rabbigannaa og innaa annaga ilaykum xaggiinna la mursaluuna in ilaah noo soo kiin diray ama Nebiyullaahi Ciise noo soo kiin diray, Ilaahay baa ogsoon arrintaas iyada oo yacnii amar Eebbe iyo fiise alla bixiyey inaannu maaragtay muxuu ahaaye idinku nimid oo naloo kiin soo diray, Ilaahay baa ogsoonay dhaheen. Ta'kiidaad bay geliyeen. Innaa waa ta'kiid, La mursaluuna iyadana ta'kiidkii baa ku jira, laamtaasi waa laam ta'kiid, jumladu waa ismiya iyada naftigeeda. Laba waxay dhaheen wamaa calaynaa, annaga dushannadana ma ahaanin, ila albalaaqu gaadhsiin, almubiinu oo cad mooyee, wax kaloo annaga korkanaga ahaadayna ma jiray dheh. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, bal waxaad qoomkaaga u qadartaa, qoomkaaga waxaad u qadartaa, tusaale sii, tusaale sii qoomkaaga. Waxaadan tusaalaha ka keentaa qoladii degmada degganee Andaakiya la dhihi jiray, Shaam bay degganaayeen. Qoladaas iyadaa markii rususha loo soo diray, rusushaasaa marka la isku khilaafsan yahay, ma waxay ahayn rusushaasi kuwa laga soo diray min cindi illaah, mise waxay ahaayeen rusul uu Nebiyullaahi Ciise soo diray oo xawaariyiintii amiya? Culammada qaarkood waxay leeyihiin waa xawaariyiintii oo Nebiyullaahi Ciisa soo diray. Mufasiriinta qaar ka midana waxay leeyihiin ma ahane, waxay la mid yihiin Ciisay ka hoos la shaqaynayeen, oo sidii Nebiyullaahi Muuseba markii uu codsaday maaragtay muxuu ahaye Haaruun nebi looga dhigay oo kale, sidaasoo kale weeyaan bay qaarkoodna leeyihiin. Marka rusushii haddii la soo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore labaa la soo diray, ama Allaha soo diro ama Nebiyullaahi Ciisa soo dire. Wadrib lahum maalan asxaaba alqarya. Berigii hore Yaasiinka unbaa lagu sasanaayo, yacnii isaga unbaa uun la magan geli jiray oo qur-aanka kale dadku ka xigsan jireenoo irmaanka qur-aanka la dheefsada ee la irmaansaduu ka mid ahaa. Marka markii deedna maaragtay muxuu ahaa la rabo in yaasiimo la akhriyo, yaasiimuhuna ay badan yihiin, wadaaddada qaarkood waxay samayn jireen xeelad bay samayn jireen. Yaasiimadu markay cuslaadaan oo ay bataan baa waxay dhihi jireen intii lasoo bilaabo suuradda yaa markii la joogo wadrib lahum, yaa waxaa loo boodi jiray wadaraba lanaa maalan wanasiya khalqah, intaasaa loo boodi jiray. Marka inta u dhaxaysa yaa akhrinaya haddaad dhahdo, waxa lagu leeyahay malaa'iga akhrinaysa, malaa'ig baa inta kale akhrinaysaa lagu leeyahay. Dayib, marka muxuu ahaa wadaaddada iyagana markii qorshuhuna meesha ka galay, qorshihii baa meesha ka galay. Dee markii la shaqaysan waayey oo muruqa la maali waayey oo nin walbaba uu dhididi waayey, haddee in maaragtay dumarka iyo laga hoos wareego oo la bunaysto oo la cambuulaysto oo meelaha laga raadsado, dee dantii baa ka liftay, dantii yaa ka liftay. Annagoo Xamar joognaa mid beri wuxuu nooga sheekeeyey nin culamo ah weliba ninkaas oo maaragtay muxuu ahaaye beri tafsiir xataa noo akhrin jiray baa nooga sheekeeyey. Nin baa wuxuu yidhi qof dumara u yeedhatay, waxay tidhi buu yidhi markuu guriga yimid, 1000 Yaasiin iyo akhri yay ku tiri. 1000 Yaasiin, haddee hal qof iyo 1000 Yaasiin suu u akhrin karaa? Marka waxaa la yidhi ninkii lowga kaa guba xagashaa laga guba. Isagana wuu xeelaystayoo markaasaa tusbax 100uu sitaa, 10 xabbaa maaragtay meeshan yare gaarkaa ugu dheggan. Marka ninkii xeelad buu sameeyey, ya'dii Yaasiin u horraysay ee nuuntii wa ilayhi turjacuuna bay isu qaatay. Yanna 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 yanna, 10 jeer unbuu rogayba tusbaxii. 10 jeer hadduu rogay, dee waan dhammeeyey kunkii Yaasiin wey, kunkii Yaasiin waan dhammeeyey. Marka in laysxeelado yani maaragtay muxuu ahaa, marka oo la yidhaahdo inta kale malaa'igta akhrinaysa la yidhaahdo, ama yanna la yidhaahdo yaadi iyo nuunta la isu qaato, yacni mararka barhkood way imaanaysaa maaragtay qofku hadduusan daacad ahayn oo Ilaahay ka cabsanayn. Marka saasay odhan jireen. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaan dirnay dadkaas, waxaan u dirnay degmadaa ku noolaa laba rasuul baa loo diray, way beeniyeen labadii rasuulba. Saddex baa laga dhigay, saddex yaa laga dhigay. Rusushii markay yimideen waxay dhaheen iyagoo saddexa, war annagaa la ii kiin soo diray, ama saddex culummo oo caalimiin ahoo waxay ahaayeen maaragtay culammada rabbaaniyiin oo muslixiin ay ahaayeen.
Markaasaa nimanka waxay dhaho bashar annagoo kale aad tihiin, isla markaa haddana Ilaahay waxbaba ma soo dejinin, beenaalayaal baad tihiin. Acuudu billaah. Wadrib lahum, u qadar qowmkaaga, maalan maahmaahiyo tusaale u qadar, asxaaba alqaryatina ugu qadar, degmada asxaabteedii, id goortii jaa'a ay u yimideen haa qaryada ehelkeeda almursaluuna kuwii la soo diray. Id goortii arsalnaa aan dirnay ilayhim iyaga xaggooda ithnayni laba aan soo dirnay, oo deedna markay u yimideen fakadabuuhumaa labadii ay beeniyeen, facazaznaa waxaannu ku xoojinnay bihaalisin mid saddexaad baannu ku xoojinnay. Fa qaaluu waxay dhaheen rusushiibaa waxay leeyihiin innaa annaga ilaykum idinka mursaluuna kuwa loo soo kiin diray baannu nahay. Qaaluu waxay dhaheen nimankii maa antum idinka ma tihdin ilaa basharun bini aadan oo miluna annagaoo kale maahane, wamaa anzala araxmaanu allaha raxmaanihiina maba soo dejinin min shayin, maba soo dejin waxbaba. In antum idinna ma tihdin ilaa takdibuuna beenaalayaal maahane wax kale maba tihdinba. Qaaluu waxay dhaheen rusushii ma xanaaqin, xowlalmadriyana ma ayna soo bixinine, waxay dhaheen rabbunaa rabbigannaa yaclamu og innaa annaga ilaykum idinka la mursaluuna kuwa la soo diray inaannu nahay allaa ogsoon. Wamaa calaynaa korkanagana ma ahaanin ila albalaaqu gaadhsiin almubiin oo cad maahane, wax kaloo dushannadaa ma jiro, waan idiin sheegaynaa. Qaaluu waxay dhaheen haddana ictiraad kaley la yimid doonoo innaa annaga tadayarnaa baasaysannay bikum idinkaan idin baasaysannay. Waa qodob. Laba, lain lam tantahuu haddaydan ka hadhin, yacni rusul baa nahay iyo ducaad baa nahay annagaana la soo diray sheekooyinka haddaydan ka hadhin, lanarjumannakum dhagax baaban idinku dilaynaa gebigiinnaba, walayamassannakum waxay taabanaya kum idinka minaa xagganaga cadaabun cadaab aliimun kulayl badan. Qaaluu waxay dhaheen rusushii taa'irukum baaskiinnu macakum idinka la jirkiinna balaayadiinnu idinkay idinla jirtaa. A in dukirtum haddii la idin waaniyey tadayartum miyaad baasaysanaysaan? Ma baas baa meeshaa iman kara? Bal antum idinka yay dhaheen rusushii idinkaa waxaad tihiin qowmun dad musrifuuna oo weliba xadgudub badan baa tihiinoo xadda Ilaahay ka tallaabsaday. Nimankii ayaga ahaa intii kuma ayna dayninoo waxay dhaheen horta idin baasaysannay, xoogaa abaaraa ku dhacday, kulayl baa dhacay, roobkiibaa dib dhacay. Markaasaa waxay dhaheen idinkaaba qumayo wada raafacadda leh oo wada bacawyaa baa tihiinoo balaayaba idinka noogama kiin horraynin, balaayo idinka noogama kiin horrayn. Dayib, markaasaa waxay dhaheen warsaama haddaad waxay dhaheen ka joogi weydaan, rusul baa nahay iyo waana la soo diray iyo sheekooyinkaa, ilaa nimanku mar horay dhaheen Ilaah waxma soo dejinin, ee beenaalayaalna waa tihiin, bashar annaga oo kalena waa tihiin. Waxay dhaheen haddaad ka hadhi weydaan, rusul baa nahay iyo dacwaan wadnaa iyo diin baan dad gaadhsiinaynaa, dhagaxaan idinku dilaynaa dheh, dhagax cadaab kulul baana xagga naga idinka kiin taaban doona, yaa cadaab kulul yaa idin taaban doona, iska ilaaliya. Rusushii baa jawaabto waxay dhaheen war balaayadiinna iyo baaskiinna iyo raafcaddadiinna iyo bacawnimadiinna iyo qumaynimadiinnuba idinka unbay idinla jirtaa, idinkay idinku duuban tahay. Haddii la idin waaniyey oo wax la idiin sheegay, khayr la idiin sheegay, xumaan la idinka digay, xaq la idin dareensiiyey, miyaad baasaysanaysaan? Idinkaa kuwo inkaari ku dhacday oo xadgudub badan oo xaddii Ilaahay ka tallaabsaday ah. Qaaluu waxay dhaheen inna annaga tadayarnaa waan baasaysannay bikum idinkaan idin baasaysannay, lain lam tantahuu haddaydan ka hadhin arrintaas aad wadataan, lanarjumannakum dhagax baan idinku dilaynaa, walan yamasannakum waxaa idin taaban doona xaggannaga minaa annaga xaggannaga cadaabun aliimun cadaab kulayl badan baa idinka taabanaya. Qaaluu waxay dhaheen rusushii taa'irukum baaskiinnu macakum idinka la jirkiinnu ahaaday, a in dukirtum haddii la idin waaniyey tadayartum miyaad baasaysanaysaan? Bal antum idinkayaa qowmun dad a musrifuuna xadgudub badan. Ayadoo saa la isu hortaagay oo isu hortaagan yahay oo la ismari waayey, yaa ninkan yimid. Wajaa'a waxaa yimid min aqsa almadiina magaaladii meesha ugu shishaysay rajulun nin baa ka yimid. Ninkaa magaciisa waxaa lagu tilmaamaa Xabiibu Najaar, Xabiib bnu Muusa yaa lagu tilmaamaa. Yasca isagoo aad u ordaaya.
Qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, war tolkayow, ittabicuu raaca almursaliina, rusushan la soo diray raaca, rusushaan raacuu yidhi. Waa u naseexeeyey qoomkiisii. Ittabicuu waxaad raacdaan man rusul raaca laa yas'alukum aan idin weyddiisanaynin ajran, abaal aan idin weyddiisanaynin oo xiliyo xoolo midna aan idinka rabin, wahum iyagana muhtaduuna weliba hanuunsan. War dadkan raaca, war maxay idinka rabaan? Waxba idinkama rabaan. Saasuu ugu naseexeeyey. Mowqifkiisiibuu caddeeyey. Wuxuu yidhi: wamaa lii, aniga maxaa ii sugnaadayoo laa acbudu aana u caabudaynin alladii allihii fataranii aniga ii uumay ee ii ahaysiiyey, wa ilayhi xaggiisana turjacuuna la ii celin doono. Ama iyaga waxay ku dhaheen: bal adigana mabda'aaga iyo mowqifkaaga caddeehe, waaye waa adiga nimanka sanka naga gelinayside, adiga show waabaad la jirtaaba, show iyagaabaad la socotaaba, bal iscaddeeniyo. Markaasaa wuxuu yidhi: wamaa liya laa acbudu aladii fataranii, maxaa iigu wacanoo ana u caabudaynin allihii i uumay keligii, isagana la ii celin doono. A attakhidu ma yeelanayaa min duunihi allaha i uumay sokaydiisa miyaan aalihatan ilaahyaal ka yeelanayaa, ilaahyaalkaasoo in yurid hadduu doono alraxmaanu allaha raxmaani hadduu ila doono bidurrin dhibaato hadduu ila doono laa tughni aysan tarayn cannii xaggayga shafaacatuhum ergadoodu shay-an waxba ayna ii taraynin, oo walaa yunqiduuni kuwa i badbaadinayana aysan ahayn. Innii aniga idan goortaa in ittakhadtu min duuni illaahi aalihatan haddaan yeesho la fii dalaalin baadi gudaheedaan ku sugnahay, baadidaasoo mubiinin cad weliba. Sidaasuu ku yidhi. Markaa ninkaasaa yimid Xabiibunajaara, suu u soo ordaayey qoomkiisii buu ka dhex boodo. Wuxuu yidhi: waryaadaheen, war ittabacu lmursaliin, war sidanaa lagu badbaadi, waa waddadii aad ku badbaadi lahaydeen. War ha la raaca rususha cidaan waxba idinka rabin oo waxba idinka doonaynin oo xataa martigelye aan idinka rabin, mushahar aan idinka rabin. War iska raaco dadka, ha la raaco, ha la rumeeyo. Isagana mowqifkiisiibuu sidaa u caddeeyeyoo anuu wuxuu yidhi maaragta muxuu ahaaye, waxaan raacayaa dadkaas, maxaa iigu wacanoo ana u yeelaynin wa. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiina, magaaladii maaragtay Antaakiyaahid, asxaab alqarya meeshay degganaayeen, magaaladaas waxaa ka yimid rajulun nin yascaa degdegaya. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: yaa qawmi, qur-aanku ma caddaynin laakiin mufasiriintu waxaa la yidhaha Xabiibu Najaar bay leeyihiin. Wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ittabicu lmursaliin, war raaca maaragta muxuu ahaye rususha Ilaahay soo diray ama Nebiyullaahi Ciise soo diray raaca. Ittabicuu raaca oo man raaca rusul laa yasalu uusan weydiisanaynin kum idinka ajran, waxbaan idinka weydiisanayn, laa yas'al ajran wahum iyagana muhtaduun. Wamaa liya, ani maxaa ii sugnaaday oo iigu wacanoo laa acbudu aana u caabudaynin alladii macbuudkii fataranii i uumay ee i ahaysiiyey, wa ilayhi xaggiisana turjacuuna la ii celin doono. Aattakhidu ma yeelanayaa min duunihi eebba sokaydiisa miyaan ka yeelanayaa aalihatan? Istifaamku waa inkaar, kama yeelanayee ma waxaan ka yeelanayaa alla sokaydiisa ilaahyaalo, ilaahyaalkaasoo in yurid hadduu doono alraxmaanu allaha raxmaani hadduu doono bidurrin dhib hadduu ila doono, dhib haddii alla ila doono, dhib adduun ila doono, mid aakhara ila doono, laa tuqni aan taraynin, laa tuqni aan deeqayn cannii xaggayga shafaacatuhum ergayntooda iyo akhyaarayntoodu shay-an waxba, oo walaa yunqiduunii aanay badbaadinaynin. Innii aniga idan goortaa in ittakhadtu min duuni illaahi aaliha la fii dalaalin baadi gudaheedaan ku sugnahay mubiinin oo cad. Innii aniga buu yidhi, waa caddeeyey, aamantu waan rumeeyey birabbikum rabbigiinnaan rumeeyey, fasmacuunii dhegaysta. Marka qolada uu la hadlaayo oo uu leeyahay fasmacuunii, waxaa suurtagal ah rusushii la soo diray inuu u sheegayo, waa macquul say mufasiriinta qaarkood ay ku tageen. Waxaa suurtagala nin qoomkiisii inuu la hadlayo oo leeyahay anugu Allaan rumeeyey oon raacay, rabbigii idinkana rabbiga idiin ahaa baan rumeeyey oon raacaye, Maaragtay, dhegaysta, dhegta ka buuxsada, alla waxaad samaynaysiinna sameeya, haddaad cirka tiir ka siibi kartaana ka soo siiba. Dayib, saasuu ku yidhi: innii aniga aamantu waan rumeeyey birabbikum, idinka rabbigiinnaan rumeeyey. Marka haddaad qur'aan aayadda sii dhadhamisid, waxay muujinaysaa wuxuu la hadlayay inay qoomkiisa yihiin. Ile waxaa diidan arrintan ee maaragtay rabbiba diidan waxa weeye waa qoomkiisa wey, rusushii la soo diray maaha. Innii aniga aamantu waan rumeeyey birabbikum, idinkaan diidan alleh ee wax ku garab waddaan rabbigiinnaan rumeeyey, fasmacuunii, idhegaysta aniga, wax alla waxaad rabtaanna sameeya. Marka ninkii waa la dilaa layidhi. Qaar waxay leeyihiin muxuu ahaaye sidii loogu tumanayey nin qofay gisi ku diday oo kale, sidii loogu tumanayey baa xidmuhu gadaal ka baxeen. Qaar waxay dhaheen ma ahane, waaba la gubayba gebigiisaba, dabbay ku rideen intay dab u shideen, ilan jaahiliyadu weligeed saa way samayn jirtay. Qaar kale waxay leeyihiin ma ahane, god dheer intay u qodeen bay godkii ku tuureen. Qiila waxaa loo yidhi markay dileen: udkhul iljanna, jannada gal baa rajulkii lagu yidhi. Saasaa lagu yidhi, jannada galaali, abaalmarintii taasay noqotay. Qaala wuxuu yidhi deedna rajulkiibaa wuxuu yidhi: yaa layta shallaytee qowmii, aniga qaraabadaydii, yaclamuuna ogaadeena ah, bimaa khafara wuxuu dhaafay lii aniga Rabbii rabbigaygu, biqufraan illaah, ilaahay dembidhaafkiisii uu ii dembidhaafay hadday ogaan lahaayeen maxay habboonaan lahayd, oo wajacalanii uga yeelayoo min almukramiina, kuwa la karaameeyey ee la qiimeeyey la darajeeyey uu iga dhigay hadday ogaan lahaayeen. Marka waxaa la yidhi ninkan xayan wamayitan buu labadaba qoomkiisii u naseexeeyey. Xayan wamayita, isagoo nool iyo isagoo maaragtay dhintay labadaba wuu u naseexeeyey. Qaabka uu u geliyey maaragtay jannada Ilaah u geliyeyna kolley Ilaahay yaqaana. Waxaa laga yaabaa maaragtay jasadkiisii oo meel iska yaalla in isagii maaragtay ruuxdiisii janno la geliyey, waa suurtagal. Innii aniga aamantu waan rumeeyey birabbikum rabbigiinna ee fasmacuunii i dhegaysta. Qiila waxaa loo yidhi rajulkii markii la dilay: udkhuli iljanna, jannada galaalay. Qaala wuxuu yidhi dee jannadii markuu galay: yaa layta shallayte, ile ninka shahiid buu ahaayo, xaq isagoo difaacaya oo xaqii u dagaalamaya yaa ninka la dilay. Marka shahiid buu ahaa, shahiid yuu ahaa. Wuxuu yidhi: yaa layta shallayte qawmii, aniga qaraabadayda, yaclamuuna maxay u ogaan waayeen, bimaa khafara lii ogaadeena, bimaa khafara lii biqufraani rabbi, rabbigayga dembi hoobintii uu maaragtay dembiga iga hoobiyey, iyo wajacalanii yeeliddii uu iga yeelayoo min almukramiina kuwa lagu karaameeyey, bijannatihi, ilaahay jannadiisa iyo wixii dhexdeeda ahaa iyo nicmooyinka mid lagu karaameeyey ilaahay uu iga dhigay, alla maxay u ogaan waayeen? Wamaa anzalnaa ma annaan dejinnin calaa qowmihi xabiibunajaar qoladiisa ma annaan ku soo dejinnin min bacdihi, min bacdi qatlihi intii isaga la dilay kadib, min jundin ciidammo kuma annaan soo dejinnin, ciidamadaasoo min asamaa'i samada ka yimid kuma annaan soo dejinnin. Wamaa kunnaa mana annaan ahaynoo munsiliina kuwa ciidamaha soo dejiyana ma annaan ahaaninoo wax baahi ahoo ciidan in la codsado qoladaasi lagu dabargooyo wax baahiyiiba ma jirtaba. In kaanad ma aysan ahaanin ilaa sayxatan cuquubadaas, in kaanat alcuquuba aw almu'aakhada ma aysan ahaanin ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keliya oo Jibriil hal mar a uu ku qayliyey. Hal mara unbuu magaaladii geeskeeda intuu joogsaday unbuu hal mara ku qayliyey Jibriil. Markaasay kulligood yay wada bakhtiyeenoo ay meeshii ku wada baaba'een, sidii ayax la sumeeyey oo kale yay hal mara noqdeen. Fa idaa hum waaba iyagiyo khaamiduuna wada damay, sidii dab damay oo dambas noqday sidaasoo kaley u dameen. Fa idaa hum khaamiduuna, kuwanna way wada dhinteenoo xarakadii. Munaasabada ka dhaxaysa dabka marka uu damo iyo qofku markuu dhinto waxay tahay, dabku haddii uu damo Wax xarakaa iyo wax dhaqaaquhu samaynaya ma jiro, laakiin inta uu shidan yahay dabku waa dhaqaaqaya, dhimbiilaa duulaaya, isagiibaa shanqadh xataa bixinaya, ololka iyo maarata shanqadh buu bixinayaa. Sidaasoo kale dab damay oo kale yaa shanqadh looga waayey, markaasay meeshii ku baaba'een buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa innagii soo marnay ninkii Xabiibunajaar ahaa inuu isagoo ordaya yimid, reerkiisii iyo qoyskiisii ku dhex dhacay. Uu yidhi: war niman yahu, maxaa idinku dhacay? War mursaliintan la soo diray ha la raaco, rusushaan la soo diray min qibali illaah oo min qibali Ciisa laga soo diray ha la raaco. War qof aan waxba kaa rabin, waxna kuu wada, oo adiga wax maaragtay ay dani kuugu jirtana kuu wada, wax adiga uu kaa rabaana jirin, dadkaasi wax la raaco waa mudan yihiin, ha la raaco. Isagana waa kii deedna mowqifkiisii u sheegay ee u caddeeyey. Akhiiran markii dambe waa kii la dilay. Markii la dilay Ilaahay jannadu maaragtay geliyey subxaana wa tacaala, siduu u geliyeyba isagay u taallaa. Qoomkiibuu marka u qoomamooday. Yaa layta qawmii, waa kii yidhi, yaclamuun bimaa ghafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Alla, dadkaygii maxay u ogaan waayeen waxa Ilaah iigu maaragtay iigu karaameeyey ee dembi dhaafa ee nicmaa, oo il bini aadan waxayna araga, dheg bini aadanna aysan maqal, qalbi bini aadan weligiina aan ku soo dhicin. Maxay maaragtay muxuu ahaayey arrintaas iyada maxay u ogaan waayeen? Hadday ogaan lahaayeen baa u fiicnaan lahayd. Isagii haddii la dilay, qoomkii wixii lagu sameeyey kaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala nooga sheekeeyey. Haddaba qoladii dishay ninkii ahaa Xabiibunajaar ee sidii lodii gisida ku tumatay, xataa si maaragtay muxuu ahaaye xurmadna aan loo dilin, ninkii asaga ahaa qoyskii dadkii sidaas sameeyey, wuxuu yidhi Ilaah ciidamo samada ugama naankeen, ciidamo lagu baabbi'iyo oo gulufa oo lagu maaragtay gaag tiro samada lagama keenin, samadana maba annaan ka soo dejinay inuu Ilaah wax baahiyaba ma jirta. Maxaa loo soo dejinaa ciidamada? Waxayba ku filan yihiin cuquubadoodu hal qaylo bas ah. Jibriilunbaa Ilaahay amar siiyey, waxaa la yidhi kuwan ku qayli. Hal mara unbuu intuu maaragtay Jibriil istaagay magaalada iriddeedii, intuu istaagay unbuu hal mara qaaq ku yidhi, kulligood way wada bakteen, kulligood way wada dhinteen. Fa idaa hum khaamiduuna baa dhacday, kulligood meeshaasay ku baaba'een, taasay ku baaba'een. Halkaa waxaa laga fahmayaa dadka khayrka iyo dacwada iyo diinta u halgama haddii la daba dhigto oo la dayn waayo oo welibana maaragta la haydaarteeyo, ayagana kama dambaynayaan, iyagana kama dambaynayaan. Haddii maalmo xataa la sii joogo, aakhirka dambe kuwii la halaago wa. Iyagiina kama ayna dambaynin Xabiibunajaar. Ninkii Xabiibunajaar ahaana raxmaddii Ilaahay buu ku raaxaysanayaa, iyagana cadaab baa maaragtay lagu caburinayaa. Waxay ka faa'iideen? Waxba kamayna faa'iidin. Wamaa anzalnaa, ma annaan soo dejinnin, calaa qowmihi, Xabiibunajaar qoladiisii ma annaan ku soo dejinnin, waa asxaabu alqarya Antaakiya. Wamaa anzalnaa juskeedaasi waxaa ka bilaabanaya juskii 23aad baa meeshan ka bilaabanaya caawa, kii oo 22aadna wajacalanii min almukramiina buu ku dhammaaday. Marka wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala: wamaa anzalnaa, maanaan soo dejinnin, calaa qowmihi, Xabiibunajaar qoladiisa ma annaan ku soo dejinnin, min bacdihi, min bacdi qatlihi, isaga intii la dilay kadib, min jundin, ciidamo kuma annaan soo dejinnin, min asamaa'i, samada kagama annaan soo dejinninoo ciidamo maaragtay iyagii baabbi'iya oo gulufa samada lagama keeninoo malaa'ig iyo kayrkeeda. Wamaa kunnaa, mana annaan ahayn, munsiliina, kuwa soo dejiyana ma annaan ahaynoo wax baahiba maba jirtaba. Maxaa lagu samaynayaa markaas? Qaabkee baa loo halaagayaa nimankan? In kaanad maa kaanad, ma aysan ahaanin, cuquubatum, cuquubadooda ama qabashadoodu, ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan oo keliya unbay ahayd. Fa idaa hum, waaba iyagii oo markaas Jibriilu ku qayliya, khaamiduuna, wada damay oo wada bakhtiyey. Marka yaa xasrataa shallaytooy, yaa xasrataa shallaytooy, cala alcibaadi, addoommo loo shallaytoonaayo, addoommo diiday rusushii loo soo diray, diiday risaalooyinkii loo soo dejiyey, diiday Rabbigii soo dejiyey diidayey. Yaa xasrataa qoomamooy cala alcibaadi addoommada la halaagay loo qoomamoonayoy. Uxdurii haadaa iwaanuki, meeshan waa meeshaadiiye iska soo xaadir. Meel guuldarro unbaad markii horeba qoomamoy lahayd, meel gabaahiiraad ku habboonayd, iska imow, meeshan waa meeshaadii. Maa ya'tiihim uma imanin addoommadaasi min rasuulin ay rasuulun uma imaanin ilaa kaanuu waxay ahaadeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kay ku jeesjeesaanoo ay ku maadsadaan bay ahaayeen. Marka yacnii maaragtay muxuu ahaayey, rasuul kasta oo la soo diro inunbaa ka hor iman jirtay, inunbaa maaragtay muxuu aha la collaytami jirtay, inunbaa ku ciyaari jirtay. Marka waxay ahaayeen kuwan la halaagay, rasuul looma soo dirin ilaa rasuulkaasi ku istisoon jiray. Ka soo bilow maaragtay Nebiyullaahi Nuux ka soo bilow oo awalu rasuulin fi lardi aha ka soo bilow ilaa nebiyina Muxamed intii u dhaxaysay, kulligood rususha markii la soo diro way ku jeesjeesi jireen. Wuxuu yidhi Eebbe: awalam yarow maysan ogayn kuwan ehlu Makaa kam in fara badan ahlaknaa inaannu halaagnayoo qablahum iyaga ka horreeyey oo min alquruuni ummada ah inaannu halaagnay miyayna ka warqabin? Ummadaha la halaagayoo annahum iyaga ilayhim ehlu Maka xaggooda laa yarjicuuna aan marnaba u soo noqonaynin, miyaysan taa ogayn? Wa in hushaaniye kullun dhammaan ama wa in kullun maa kullu dhammaan ma ahaanin lammaa ay ilaa jamiicun dhammaan ladayna agtannada unbaa muxdaruuna la soo tubi doonaa. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, kuwan ehlu Makaah ee nebiga hor taagan ee macangegiintaah ee xaqa la marsiin la'yahay maysan ogayn oo ayna ka warqabin oo indho iyo dhega miyaysan lahayn in fara badan inaannu halaagnay? Awe ummadihii qowmu Nuux laga soo bilaabo ilaa Fircoon iyo ardaashii laga soo gaaro, soo lama halaagin? Haddii la halaagay kuwaas la halaagay, mar dambe inay soo noqdaan oo adduunyada ay u soo laabtaan wax sugan oo wax suuroobaya ma wax suuroobaya ma ahan. Wakam ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsa. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, hal qof oo ummadihii la halaagay miyaad arkaysaa? Hal qofa ma haysaa? Ree Caad hal qof gabadh gabadheed miyaad ka haysaa? Ree Thamuud gabadh gabadheed ma ka haysaa qoladii la halaagay? Qowmu Shucayb gabadh gabadheed ma ka haysaa? Qowmu Luud ma ka haysaa? Fircoon iyo ciidamadiisa hal qofa ma ka joogaa? Waa maya. Yacnii waxa waaye hal qofa inuu ka soo laabta la sugi maayo. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Ummad haddii la halaaga adduunyada mar dambe inay dib ugu soo noqdaan wax suurtoobaya ma aha. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, ayagana saa unbaa loo halaagi doonaa hadday dayn waayaan xumaantan iyo macangegnimadan, hadday dayaan iyagana waa la halaagi doonaa. Wa in kullun icraaban haddii la fiiriyo, xagga icraabta laga fiiriyo, intaasi waa naafiyo. Haddaad inta naafiye ka dhigto, inta haddaad naafiye ka dhigto, lamaadaas way shidan tahay, ayadana waxaa laga dhigayaa bimacnaa ilaa baa laga dhigay ilaa. Wa in kullun maa kullun dhammaan ma ahaanin lamaa ay ilaa jamiicun kuwo la soo kulminaya weeyaan ladayna agtanada muxdaruun iyagoo la soo tubaayo. Intan haddaad ka dhigtid mukhafafatun min athaqiila, haddaad ka dhigtidna waxay noqonaysaa laamtu faariqa la yidhaahdaa, maaduna waaba iska ziyaado, maaduna iska ziyaaday noqonaysaa. Wa in kullun maa kullun wa in hushaaniyo kullun dhammaan lamaa, laamtu waa faariqa, muxuu ahaaye miimkana maadana waaba la iska ziyaada laga dhigayaa. La jamiicun laamta marka waxaad gelin kartaa jiimkaad gelin kartaa. Wa in kullun dhammaan lamaa ay la jamiicun dhammaantood ladayna agtannada muxdaruuna la soo tubaya. Saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Yaa xasratan qoomamooy cala alcibaadi addoomma dushood loo qoomamoonayo Kuwaasoo la halaagay. Ee uxdurii, qoomamoy iska kaalay, hadaa iwaanuki, meesha waa meeshaadii. Maa ya'tiihim, uma imanin addoommadaasi iyo cibaadkaas, min rasuulin, rasuul uma imanin, ilaa kaanuu waxay ahaadeen bihi rasuulka yastahzi'uuna, kay ku jeesjeesaan bay ahaayeen. Awalam yarow, maysan ogayn ahlu Maka, kam in fara badan, kamtu waa takhiiriya, kam in fara badan inaan ahlaknaa halaagnay qablahum iyaga hortooda oo min alquruuni ummada'a kaanuu ashadda minhum quwa, weliba iyaga ka awood badnaa baannu halaagnay. Iyagu marka maxay yihiin? Kuwaasoo annahum iyagu ilayhim iyaga xaggooda ehlu Maka laa yarjicuun aan u soo laabanaynin. Saasuu yidhi Eebbe. Wain kullun dhammaan lama ay ilaa jamiicun dhammaan ladaynaa agtannaday yihiin muxdaruuna kuwa la soo tubay weeyaan. Meeshan waxaan ka bilaabaynaa aayaadka iyo awoodda Eebbe subxaana wa tacaala iyo kamaala qudratihi. Wa aayatun, aayad iyo astaan iyo calaamay u tahay lahum iyaga alardu, ardadii almeytatu ee dhimatay, ardadaasoo axyeynaaha aanu noolaynay. Haddaan ardadii dhimatay noolaynay, iyagana markay dhintaan sidaasaa loo soo noolaynayaa oo Ilaah awooddaasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Wa akhrajnaa, waan bixinnayoo minhaa min alardi, ardadii baannu ka bixinnay, xabban baan ka soo bixinnay, midho iyo cuntaan ka soo saarnay, oo fa minhu xabbigiibay ya'kuluuna ka cunayaanoo ay ku nool yihiinba oo noloshoodaba lafdhabar u ah. Wajacalnaa, waan yeellay, fiihaa ardada gudaheeda jannaatin baannu yeellay, beero, beerahaasoo min nakhiilin geedka timirtaa iyo wa acnaabin cinabka ka mid ah. Labadaa geed waxa baxa yay ugu qiimo badan yihiin, saa darteed baa labadoodii yaa la sheegay. Wafajarnaa, waan dilaacinnay, fiiha ardada gudaheeda min alcuyuuni ilooyin baannu ka dilaacinnay iyo muxuu ahaye iyo webiyaannu ka jeexnay. Limaada? Liyantaficuu bihi, inay ka faa'iidaystaan. Liyaakuluu, inay cunaanoo min hamarihi, inay ka cunaan midhaha geedtimireedka iyo cinabka inay ka cunaan. Wamaa camilat, mana aysan camal falin hukaas aydiihim, gacmahooda ma ayna camal faline. Afalaa yashkuruuna, maxay la shukrin laayihin? Maxaa u diidaya shukriga? Inay Ilaahay u shukriyaan maxay u diidan yihin? Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, kuwa bacdiga diidan iyo xisaab iyo jaza diidan waxaaba astaan ah dhulkiibaa astaan ah oo markhaatiya, dhulkii dhintay ee Eebbe soo nooleeyey ee cunto ka keenay ee cabbitaan ka soo saaray, tanaaba deliil cad ah. Haddii Ilaah dhulka nooleeyey, wax dhintayna saa unbuu soo noolayn karaa. Marka dhulkii laga soo bixiyey cuntada laga soo saaray bay xaggiisa wax ka cunayaan. Qofka awoodda ugu weyni maaragtay dhulka waa inuu midho geliyo oo meeshaa intuu ku xabaalo deedna maaragtay muxuu ahaa Ilaahay kala wardhowrowa. Isaga ma isagaa xabaddii intuu dilaaciyo muruq yar ka soo bixiyo, deedna muruqaasi intuu soo baxo kadib haddana midho ma isagaa ku abuuri karo? Kuma abuuri karo. Awoodda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Taasi waa quutudaruurigii wey, xabban fa minhu ya'kuluun, quutudaruurigii weeyaan. Amaa faakihadii waa geedtimireedka iyo cinabka weeyaan. Labadaana faakihadii bay iyagana tusaale u yihiin. Dhulkiibaa webiye laga jeexay, webiyihii baa saa isaga qulqulaya, waa lagu beeranayaa, waa laga cabbayaa, waa lagu dahaaro qaadanayaa, waa maarata xoolihii baa laga waraabsanayaa, beerihii baa lagu waraabsanayaa. Maxaa faa'iido ahoo tiro badan buu leeh, aad iyo aad buu u tiro badan yahay. Marka waxaasay deedna intay iska daaqaan, iyagoo aysan dhulka ka soo saarin, iyagu aysan midhaha ku abuurin, iyo deedna iska cunayaan. Marka maxaa u diiday inay shukriyaan waaye? Maxaa ka hortaagan? Afalaa yashkuruun, istifaamku waa inkaar. Maxaa ku dhacayoo ay Ilaahay ugu mahad celin laayihiin? Waa kan Eebbe leeyahay waa qaliilu min cibaadiya shakuur, inta ii shukrinaysaa aad iyo aad bay u yar tahay. Maxaa ku dhacay? Dadku may wada shukriyaan oo mahadnaqaan oo Ilaahay oqoonsadaan? Maxaa ku dhacay? Saasuu leeyahay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Wa aayatun, calaamad iyo astaan bay lahum iyaga u tahay, alardu dhulkiibaa calaamad iyo astaan u ah, almaytatu ee dhimatay.
Haddii dhulkii dhintay, maxaa ka dembeeyey? Axyaynaaha, waan noolaynay. Fakadalika nuxyi almawta, sidaasaan u soo noolaynayno wixii dhintayna. Wa akhrajnaa, waan bixinnayoo, minhaa, min alardi, dhulkii, xabban, cuntaan ka soo bixinnay iyo midho. Fa minhu, xabbigii iyo midhihiibay, ya'kuluuna, ka cunayaanoy ku nool yihiin. Wajacalnaa, waan yeellay, fiihaa, ardada gudaheeda, jannaatin, beeraannu yeellay, oo min nakhiilin, geedka timirta, iyo wa acnaabin, cinabyaha. Wafajarnaa, waan dilaacinnay, fiiha, ardada gudaheedaan jeexnay, min alcuyuuni, ilaannu ka jeexnay. Mintu waa min bacdi, way noqon kartaa min bacdi alcuyuun, ama qaar baaba waxay leeyihin mufasiriinta mintu waaba macnaheedu iska ziyaado wa. Webigan hadda maaragtay muxuu ahaaye aan ku noolahay, magaaladani ku deggan tahay, ku dhaqan tahay, yaa soo jeexay? Ma yaa noo soo dilaaciyey? Yaa kharash iyo lacag ku bixiyey ama maskax ku bixiyey ama muruq ku bixiyey? Xaggeese laga soo jeexay? Xaggee baa laga soo dilaacay? Waa in la ogaado arrintaasi nicmad Ilaahay nagu galladaysta inay tahay, waana in laga shukriyo. Liya'kuluu, inay cunaanoo, min hamarihi, geedaha midhahooda inay ka cunaan. Wamaa camilat, mana aysan shaqayninoo, huwa kaa, aydiihim, gacmahooda. Marka maadani labay noqon kartaa: wamaa camilathudaas inaad ka dhigto muxuu ahaye naafiyo, wamaa camilathu aydiihim, gacmahooda mamayna camal falinba, Ilaahay baa maaragtay muxuu aha waxaan soo saaray. Haddaad mawsuulo ka dhigto, waxaad leedahay liya'kuluu min hamarihi, geedkaa inay ka cunaan geedahaas midhahooda, iyo wamaladii kii camiladhu ay camal fashay aydiihim, gacmahoodu ay shaqeeyeenoo waxoogaagii yaraaya camalkahay sameeyeen, oo geedihii la tallaalay iyo geedihii maaragtay muxuuha la waraabinayey iyo sheekooyinkaasay markaa noqonaysaa. Afalaa yashkuruuna, maxay u shukrin laayihiin? Waa yaabe. Subxaana, waxaa ceebla, alladii macbuudkiibaa ceebla, khalaqa, abuuray, alaswaaja, waxa labalabadaa abuuray, kullahaa, dhammaantood, oo mimaa kii ka mida tumbitu alardu, dhulku maaragtay muxuu ahaye uu dhalinaayo. Dhulku wuxuu soo bixiyaa waa labalaba. Wa min anfusihim, iyo naftooda. Aadamahana waxa weeye waa labalaba. Iyo wa mimaa laa yaclamuun, waxaysan garanayninba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa dhulka ka baxa labalabaa laga dhigay, wax labiyo wax dhadig. Saa darteed baa geedka timirtaa naftigiiseena hadda aan ka warramaynay mid labiyo mid dhadig buu leeyahay. Mid labiyo mid dhadig ka maaragtay muxuu ahaa lab ubixiisaa la qaadi, markaasaa ka dhadig lagu tallaalayaa, saasuu midha ku bixinaya. Beerahan hadda webigan ku yaalla naftigooda in badan baa saa ah, oo haddaan la isku tallaalin ka lab iyo ka dhadig midho ma soo bixinayaan geedihii. Dayib, marka wax kastaba waa labalaba. Waxaa ka mida aadamaha wax labiyo wax dhadigsoo lagama dhigin. Habeenka iyo maalinta, iftiinka iyo mugdiga, samada iyo ardada, badda iyo bannaanka, wax kasta waa labalaba buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacala. Wa mimaa laa yaclamuun, waxaan la garanayninba. Waxaa ka mida waxaan la garanaynin dabkan hadda maaragta muxuu ahaaye laba qaybood buu leeh. Waa laba qaybood. Labadaa qaybood haddii mid la waayo, dabkan ma shidmaayo, dabkan ma shidmaayo, wax kale iska dhaaf. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Subxaana, waxaa ceebla, alladii macbuudkiibaa ceebla oo nusqaan iyo ceeb iyo dhaliil barteedba lahayn, khalaqa alaswaaja, waxa labalabadaa abuuray, kullaha, dhammaantood. Yaa samayn kara oo sidaa yeeli kara oon Alla ka ahayn subxaana wa tacaala? Oo mima tunbitu alardu, dhulku wuxuu soo bixiya ka mida, wa min anfusihim, idinkan basharkaa idinka mida, wa mima laa yaclamuuna, waxaysan garanayin buu yidhi Ilah subxana wa tacala ka mida. Wa aayatun, astaan iyo mucjizay, lahum, iyaga yuu u yahay, alleylu, habeenkii, naslakhu, waan ka siibaynaa, minhu, leylka, annahaara, maalintaan siibaynaa, fa idaa hum, dadkii waaba iyagiyo, mudlimuuna, mugdiga gelaay. Haddii maalintii la qaaday, maxaa beddelkiisa imaanaya? Maalin waxaa imaanaya mugdi. Fa idaa hum mudlimuuna, Isla markaaba mugdi bay gelayaan. Waashamsu, qorraxdiina, tajrii, waa soconaysaa, limustaqarrin, ilaa laga gaaro sugnaansho oo laha iyada u sugan. Daalika kaasi taqdiiru alcasiizi, waa tadbiirkii iyo jaangooyadii Allaha awoodda badani uu jaangooyey, alcaliimi ee wax walbaba ogsoon. Waalqamara, dayixiina, qadarnaahu, waannu qadarnay hu dayixii, manaasila, makaanno uu degaa loo qadarayoo 28 meelood buu degaa, 28 meelood kaasuu degaa. Manaasishaasaa Ilaah u qadaray, xataa caadda, ilaa uu ka noqdo oo kal curjuuni uu noqdo, laan maarata muxuu ahaye qallashay oo soo godatay oo kale ilaa uu ka noqdo maarata muxuu ahaye taasaa uu degayaa 28 meelood, curjuunkii alqadiimi ee horreeyey saasoo kale. Ama laantu markay leedahay intay maarata midho bixiso, midhaha culayskoodii uu jiido, bay saas maarata u soo foorarsanaysaa iyadoo qalloocan. Marka saasuu noqonaya maalmaha ugu dambeeya wax yaroo saa u qalloocan kaasuu noqonaya. La shamsu, qorraxdiina, yenbaqii, uma suurtoobo, uma cunamo, lahaa qorraxdii, an tudrika, inay haleesho, alqamara, dayaxa inay haleesho ma suurtowdo. Oo mid walbaba wuxuu Ilaahay u yeelay maarata muxuu aha wakhti gaara. Walaleylu, habeenkana ma ahaanin, saabiqu nahaari, maalinta kii ka hormaraya maaha. Maalintuu iyadoo 6 saac joogtaa habeenkii inuu iska yimaado ma suurtowdo, mana dhici karta arrintaas iyadaa. Wa kullun, dhammaan qorraxdii iyo dayixii, fii falakin, waxay ku wareegayaan maaragta muxuu ahaaye matoor bay ku wareegayaan. Fii falakin, matoor dhexdii bay, yasbaxuuna, yay ku dabaalanayaan, ay ku wareegayaan. Waa matoor Ilaah sameeyey, qaabkay ugu wareegayaanna Ilaah baa sameeyey subxaana wa tacaala. Waxaa astaan iyadana ah oo lagu garanaya calaa kamaali qudratillaah, Ilaahay awooddiisa inay aad u weyn tahay, waxaa lagu garan habeenkii oo mugdiya. Habeenkiibaa waxaa laga siibayaa qorraxda, waxaan leeyahay maalintaa la siibayaa. Maalinta markii la siibo mugdi baa imaanaya, nal in la shitaa loo baahanaya. Nin walba wixii tabartiisaa, nin faynuus shita iyo nin fatiilad shita iyo nin maarata muxuu ahaye nalkan caadigaa shita iyo nin toosh shita, nin walba wuxuu u baahan yahay markaas mugdiga la galo inuu wax shito u baahan yahay. Dayib, fa idaa hum mudlimuun. Waa qudrada yaa samayn kara oo arrintaa yeeli kara, maalintii yaa habeenka ka siibi kara, habeenkasta yaa siibi kara oo maalinta maarata ka siibaaya? Maya, Alle oo keliya weeye subxaana wa tacaala. Allahaas marka awooddaas lehee qof dhintay inuu soo nooleeyo waxba kuma aha. Qorraxdii iyadana way soconaysaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, waashamsu tajrii. Waxaa jirta kolley afkaaro iska maaragtay aan ku salaysnayn, islaami ahayn oo islaamka aan ku salaysnayn, oo le qorraxdu waaba taagan tahay, waxa socdaaba waa dhulka, dhulkaa wareegayaba yaa lagu leeyahay. Dayib, mid baannu maalin maaragtay meel isugu nimid makhaayada, markaasaan waxyaaba ka sheekaysannay. Wuxuu yidhi maaragtay haddaad xagga aadid saad u socoto moodhikaarey unbaad ka soo dhici buu yidhi, meel kastaba tag adi. Ameerikada la sheegayaba waan ku dul taagannahay buu yidhi, Ameerikada la sheegaayo waan ku dul taagannahay. Marka waa waxaan jirin wa Ilaahay wuxuu sheegayaa inay socoto qorraxdu. Hal nusadiqu allaah walaa nusadiqu man yaddaci anna shamsa waaqifatun. Waxaan rumaynaynaa Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala, waashamsu tajrii, waa socotaa. Waa nas sariixa oo saxiixa. Labo, caqli ahaan baabaad ku aragtaa, meeshaasay ka soo baxdaa, meeshaanay u dhacdahay, sooma soo socoto? Say u soo socotay korkaaga imaanaysa, say u socotay haddana kaa qarsoomaysa, yay dhacaysa. May dhulkaa maaragtay saa soo yidhi oo xagga kanaa ka yidhiho, waxaas wax jira maaha, wax jira ma aha. Qorraxdu way socotaa, waana qowl Eebbe, washamsu tajrii. Ogow horta, Dhulkaa marka wareegaaya, Qur-aanka meelo badan buu wuxuu ku sheegay dhulka Ilaahay inuu buurahan ku dhakabiyey si aysan u dhaqdhaqaaqin, maaragtay muxuuha, ardadu si ayna u dhaqaaqin. Xikmada loogu adkeeyey buurahan waxaa la leeyahay buurtu intay maaragtay dhulka ka korraysa in leeg baa gudaha ku jirtaa. Xikmaduna waxay tahay in Ilaah subxaana wa tacaala ee ummaddu ay ku noolaadaan maaragtay muxuu ahaa nabadgelyo, inay ku noolaadaan oo dhulkii la dhaqaaqin. Dhulku markuu dhaqaaqo waad aragteen khasaaraha iyo dhibaatooyinka yimaada meelaha dhulgariirku ka dhaco, waad aragteen yah lianlaa tamiida bikum, meelo fara badan uu Qur-aanku sheegay. Taa naftigeeda lama hayo wax nasahoo loo cuskado oo maaragtay inuu dhulku maaragtay wareegaayo lama hayo. Waxaan oo dhan waa takhmiini wey, waa iska malamale malamale weeyaan. Marka waxaad ogaataa adigu qorraxdu inay socoto, dhulkana uu taagan yahay, waa in la ogaadaa. Wuxuu yidhi Eebbe limustaqarrin laha, qorraxdu mar bay istaagi doontaa. Marka ay istaagayso, ilan mustaqarku waa ismu makaan waay, ismu makaan waay, waa daraf. Qorraxdu marka way istaagaysaa. Goormay istaagaysaa? Laba jeer. Kow, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Abiidar oo la jooga baa wuxuu arkay nebigu qorraxdoo sii dhacaysa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Abiidarow, atadri ayna tadhabu hadihi shams? Qorraxduna meelay u socoto ma taqaanaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Allah warasuulu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaan." Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxay tegaysaa carshiga hoostiisa." Inay socoto garahe, nebigana waa qire. Waxay tegaysaa markay dhacdo carshiga hoostiisay tegaysaa, meeshaasay ku sujuudaysaa, Ilaahay bay u sujuudaysaa, waxay idan weyddiisanaysaa Ilaahay inay meeshaa ka soo baxdo. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: waxaa suurtagala in lagu yidhaahdo meeshii aad ka timid ku noqo, oo meesha ay ka soo baxdo. Meeshaa markay ka soo baxdo shaqadeedii waa dhammaatay, waaba istaagaysaaba. Wa jumica ashamsu waalqamar, waaba la isu geynaya dayaxii qoraxdii baa la isu geynaya. Labo, markaa carshiga hoostiisa ay ku sujuudsan tahaye Ilaahay idan ay weyddiisanaysana waa taagan tahay markaasna. Ila Ilaahay bay hor taagan tahay oo idan weyddiisanaysaa, way leedahay: "Ilaah, meesha aan ka soo baxo." Dayib, marka laakiin inta kale waa socotaa, qorraxdu way socotaa. Nusuustaas iyo adiladaasaana tusinaysa, taas baa tusinaysa. Taasina waxa waaye waa jaangooyadii, waa tadbiirkii, waa takhdiidkii Ilaahay Allaha casiiska ee awoodda badan, caliimka ee wax walbaba yaqaana, uu maaragtay muxuu ahaayey uu jaangooyey ama takhdiidiyey. Wuxuu yidhi Eebba qamarkii dayaxa sow ma aha, asagana wuxuu degaa manaasil yaan u qadarnay. 28 habeen yuu degayaa, maaragtay 28 makaan oo Ilaahay ugu talagalay buu degayaa. Labada habeenay kale ee soo hadhay, haddayna bishu maaragtay 29 ku dhammaanin, waa labada habeenay noqonaysa inta yaree qaansada ay noqonayso, xataa caadda kal curjuunidaas waa alqadiim, waxay noqonaysaa wax yaroo inta leeg oo aad mooddo maaragtay qaanso yar oon iftiinna lahayn, iftiin aan lahayn, taasay noqonaysaa. Dayib, saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Yaa awooddaas iskale? Ilaahay subxaanah baa iskale oo saa wax u kala beddelaya, saa wax u kala maamulaya. Qorraxdii sow ma aha inay maaragtay muxuu ahaaye dayaxa inay u timaadaa suurtagal maaha. Ilaa qiyaamada marka la gaaro ee wajumica ashamsu waalqamaru laga gaadho, dayax iyo qorrax inay isu yimaadiin suurtagal maaha. Suurtagal inay kulmaan ma suurtowdo. Habeenkuna maalinta ka hormari kari maayo. Habeenkaa intuu wakhtigiisii ka yimaado wakhti maalini ay lahayd inuu yimaado ma dhici karto. Maalintuna sida oo kale intay wakhtigeedii ka tagto wakhti habeen leeyahay inay tagtahay ayadana macquul maa. 6 saac oo habeennimo intuu waagu beryo qorraxdu inay meeshaa ka soo baxdo ma dhici karto. Waxaasoo dhan marka waa maamul eebbowa. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard, Allahaasaa maamulaya subxaanahu wa tacaala.
Qorraxdiiyo dayixiina waxay ku wareegayaan matoor Ilaahay sameeyeyoo Ilaahay maaragtay muxuuha ugu talagalay, kaasay iyagana ku wareegayaan ilaa laga gaadho madasha loo qabtay, kaasay ku wareegayaan. Dayib, wa aayatun, astaan iyo calaamay lahum iyaga u tahay oo u ahaanayaa alleylu habeenka, naslakhu waan siibaynaa, minhu min alleyli annahaara, maalintaan ka siibaynaa. Maalintii baa la siibayaa. Fa idaa hum waaba iyagoo dadkii mudlimuuna mugdiga gelaay. Washamsu qorraxdiina tajrii waa soconaysaa, qorraxdu waa soconaysaa, limustaqarrin ilaa makaanu sugnaan laga gaaro oo lahaa qorraxda u sugan. Waa markaa carshiga hoostiisa ay istaagaysay, meeshaa ku sujuudaysee Ilaahay idan weyddiisanayso, iyo marka qorraxda iyo dayaxaba laysu keeno. Washamsu qorraxdiina tajrii waa soconaysaa, inta ka horraysa way socotaa, dhulkaa wareegaya oo kolba dhinac maaragta muxuuha uu soo qaadmaya, wax jira maa. Limustaqarrin ilaa laga gaaro makaanu sugnaanoo lahaa lishamsi qorraxda u sugan. Daalika kaasi taqdiiru alcasiizi, alla waxaa weeye jaangooyadiisa iyo maamulkiisii weeyaan, allihii awoodda badnaa, alcaliimi ee wax walbaba ogaa. Waqadarna alqamara, dayixiina waa u qadarnay, qadarnaahu dayixii baannu u qadarnay, manaasila makaanaan u qadarnuu yidhi Eebbe subxaanah, xataa caadda ilaa uu ka noqdo kal curjuuni uu ka noqdo, yacni maarata muxuuha laantaasoo kale alqadiimi ee horraysay ee qallashay oo kale uu ka noqdo, wax yaroo qaansaa meeshaasuu ka soo bixi, wax yaroo qaansaa isagii oo ah baad arkaysaa, saasuu noqonayaa. La shamsu qorraxdiina ma aha yembaqii tuu u cunamo u suurtoobi karo lahaa qorraxda an tudrika inay haleesho alqamara dayaxa, iyadana inay hesho macquul ma aha, mana dhici karto. Wala leylu habeenkana ma ahaanin saabiqu nnahaari, maalinta kii ka hormaraya muusan ahaanin. Wa kullun min alqamari waashamsiya fii falakin, waxay ku wareegayaan ijniyo matoor yo yasbaxuuna yay dabaalanayaan oy ku wareegayaan qaab Ilaahay yaqaano subxaana wa tacaala. Wa aayatun astaaniya calaamay lahum iyaga u tahay annaa annaga Eebbaa xamalnaa inaannu xambaarnay durriyatahum, an aabbayaalkood iyo awowyaalkood inaannu xambaarnay, filfulki doontii inaannu ku xambaarnay, almashxuuni ee la buuxiyey, dad iyo duunyo iyo dugaag baa laga buuxiyey. Wa khalaqnaa waan abuurnay, lahum iyaga waan u haysiinayoo min milihi fulkigaa wax lamida maa waxaan u hagaajinnay maraakiib yarkabuuna ay fuulaan. Wa in nasha haddaan doonnana nuqriqhum waan halaagayna, haddaan damacnaa inaan halaagnana baddaan ku halaagayna, oo falaa sariikha wax u gargaara lahum iyaga u sugnaan maayo, walaa hum yunqaduuna kuwo la badbaadiyo oo la koriyana ma noqonayaan, ilaa raxmatan naxariis maahane, laakiin raxmatan naxariiso minaa xagganaga ka ahaatay, iyo wa mataacan raaxasiin ilaa xiinin madal iyo muddo laga gaaro darteed baan anqadnaahu u korinnay. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanah, waxaa astaan kalaa iyadana tusinaysa calaa kamaali qudrati illaah iyo Eebbe awooddiisa. Ilaahay wuxuu ku xambaaray Nebiyullaahi Nuux iyo intii rumaysay ee raacday iyo wixii maaragtay Ilaahay uu faray inuu qaado, doontii baa laga buuxiyey. Doontii waa kii maaragtay, doontaasina sida ay ku timid waxay ahayd tacliim rabbaaniya oo Ilaahay baray. Wasnaci alfulka biacyunina wa waxyina. Waxaa la yidhi samayso doontaas, doon samayso, annaga xifdigannaga iyo barid annaga aan ku barayno ku samey baa la yidhi. Ila doon ka horraysay oo la sameeyey oo adduunyada dhabarkeeda laga sameeyey ma jirin, waxay ahayd doontii ugu horraysay bay ahayd, lama oqoonin. Marka waxaa baray Ilaah subxaana wa tacaala, qaabkaa u samee oo sidaa yeel oo meeshaa waxaa ugu samee oo meeshaas saasaa loogu maaragtay Ilaahay u baray subxaanahu wa tacaala. Haddii doontii la baray, waxaa la yidhi alla wax kastaba laba shay ka qaad baa la shay kastaba laba ka qaad. Waxaa la rabaa ummaddu inayna taran go'in. Wixii bini aadanahe adiga ku rumeeye ee ku raacay intaasaa taranka ku filana qaad, xayawaanka kalena wax labiyo wax dhadi ka qaad. Marka Waxay noqotay haddii la yidhi wax kastaba labaha laga qaado, uunka meeshaas lagu qaado waa uun aad iyo aad u tiro badan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi almashxuun, aad loo buuxiyoo la buuxdhaafiyey doontaas ayada ah baa maaragtay muxuu ahaayey Ilaah idiin abuuray oo Ilaah idiin sameeyey oo Nuux lagu hanuuniyey oo aabbayaalkii lagu badbaadiyey. Lafdiga durriyada ah laba macnoba waa noqon karaa. Durriya carruur iyo taran iyo owlaad bay noqon kartaa. Waxaa kalooy noqon kartaa yacnii aabbayaal iyo awowyaalna way noqon kartaa. Aabbayaal iyo awowyaal way noqon kartaa. Hadda waxaa loo jeedaa aabbayaalkanna iyo awowyaalkanagii la qaaday iyo Nebiyullaahi Nuux iyo wixii ka farcamay baa loo jeedaa. Ama annaga waxaan isticmaalayno khalaqnaa lahum min mili maa yarkabuuna, tan wa Ilaahay wuxuu haddana annaga maaragtay muxuu ahaye addoommada ku hanuuniyey wax la fuulo oo badda lagu jeexo oo maaragtay tii Nebiyullaahi Nuux u dhiganta, bal wax ka daran baa la keenay. Maraakiib waxaa la keenay guryahan ka waaweyn oo waxay xambaarsan yihiin Ilaahay ogsoon yihi, diyaaraduhu qaarkood ka duulayaan. Waxay wadaan muxuu ahaye baabuurta xambaarsan, tiknikada dhabarka u ridanaya. Kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala annakana noo sahlay. Wuxuu yidhi Eebba haddaan doonno waan manshaqayn lahaynoo biyahaan ku hafin lahayn sidii Fircoon iyo ardaashiisii loogu hafiyey oo kaleaan ugu hafin lahayn. Markaasaa wax u gargaara iyo wax garab qabta aysan heleen iyo wax badbaadiya midnaba, laakiin annagaa badbaadinaynu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Baddaas intii lagu safro yaa haddana maraakiibtii iyo doomihii aysan maaragtay muxuu ahaa quusaynin ee biyihii ay iska dul socdaan, ama matoor ha ku socoto ama dabayl ha ku socotee, biyihii bay iska maaragtay dul mushaaxaysaa. Waa naxariis Eebbe, ilaa raxmatan minna wa mataacan ilaa xiin. Markii madasha la gaarana maaragtay markibkii waa caariyaya, doontii way caarinaysaa oo biyaha maaragtay liqaaya, laakiin intii Ilaah ugu talagalay in addoommadaasi loogu naxariisto oo loogu raaxeeyo bay dul soconayaan. Maa yumsikuuna ila araxmaan, Ilaahay maana wax kaloo hayaana ma jiro. Wa aayatun astaan bay noqotay lahum iyaga anna annaga xamalnaa inaan xambaarnay durriyatahum, aabbayaalkooda inaan xambaarnay iyo awowyaalkooda, filfulki inaannu ku xambaarnay doontii almashxuuni la buuxiyey, doontii Nebiyullaahi Nuux ee la buuxiyey, taasaannu ku qaadnay aabbayaalkood iyo asalkoodii hore. Wa khalaqnaa waannu u samaynayoo lahum iyaga min milihi, doontaas wax la mida maa shay baannu u samaynay yarkabuuna ay fuulayaan, kaasaannu u samaynay. Marka waxa badda lagu mara keliya maahee, baabuurtii xataa waa soo gelaysaa, diyaaradahan maaragtay muxuu ahaa iyagana la fuulayo waa soo gelayaan. Wax kasta oo la dheefsado oo laga faa'iidaysto oo la fuulo oo dhan kaasaa imaanaaya. Wa in nasha haddaan doonno nuqriqhum waannu halaagaynaa, falaa sariikha wax u gargaaraya lahum iyaga u sugnaan maayo, walaa hum iyagana yunqaduuna kuwa la badbaadiyo ma noqonayaan buu yidhi Eebbe, ilaa raxmatan, laakiin raxmatan naxariiso minaa xagganaga ka ahaatay, iyo wamataacan raaxasiin ilaa xiinin, xiini aajaalihim, muddadooda intii laga gaaro intaasaa maaragtay muxuu ahay yaa loo raaxaynayaa oo loo gargaaraya oo loo badbaadinayaa. Waidaa qiila haddii la yidhaha lahum iyaga ittaquu ka cabsada maa bayna aydiikum, war wixii tegey ee cuquubo ahaa ee ummado lagu halaagay war iska jira, wamaa khalfakum, war waxa idinka dambeeya ee cadaab ilaahaya, cadho ilaahaya, ciqaaba iska jira haddii lagu yidhaahdo, lacallakum saa haddaad yeeshaan turxamuuna waa la idiin naxariisanayaane. Laa yasmacuuna walaa yuqbiluun, ma dhegaysanayaan, wax maaragtay dhegay jalaqayna uma siinayaan. Wamaa ta'tiihim uma imaninoo min aayatin mucjizad uma imanin, min aayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ka midihii uma imaanin, ilaa kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayaddii mucriduuna kuwa ka jeedsada kaasay ahaayeen. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala haddii lagu yidhaahdo nimankan gaaladaa war alla ka cabsada, war wixii horreeyey bal fiiriya, qowmu Nuux maxaa ku dhacay? Qowmu Caad maxaa ku dhacay? Qowmu Hamuud maxaa ku dhacay? Qowmu Luud, qowmu Shucayb.
Haddaad dayn weydaan, waxay kuwaasi ku halaagsameen idina waa halaagsamaysaan. Bal kuwaa taariikhda dib u fiiriya. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Waxa idinka dambeeyana ee laga bilaabayo sakaraadka, laga bilaabayo qabriga, laga bilaabayo in laysa soo bixiyo, xisaab, jaze, janno iyo naar. War hooy, ka digtoonaada. Saa haddaad yeeshaan waa laydiin naxariisanayaa. Maba dhegaysanayaanba, dhegay jalaqayna uma siinayaan, dhegay jalaqay uma siinayaan. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanah, uma imaanin aayad oo aayaadka Eebbe ka mid ah, aayaadkaasi ama kuwan qur'aaniga ha ahaato, ama aayad kowniyaba ha ahaato, ama aayad mucjiza ah oo rasuulka maaragtay muxuua rasuul la siiyeyba ha ahaatee, aayad hadday u timaaddo, ma u timaaddo aayadii ilaa hadday u timaaddo waa ka jeedsanayaan. Waxay rumeeyaan oy raacaan iskaba dhaafe, waa ka jeedsanayaan. Bal intay ka jeedsanaan bay beeninayaan, oo weliba ay leeyihiin aba cadaabka la sheegaa, cadaabka la sheegaayo xagguu jiraa bay leeyihiin. Waidaa qiila, haddii loo yidhaa, lahum iyaga, ittaquu, ka baqa, maa bayna aydiikum, waxa idinka hortiinnaa bal ka cabsada. Oo waxaa la dhihi karaa cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay oon weli la gaadhin, wamaa khalfakum, wixii gadaashiinna ahaayo ummadihii hore wixii lagu halaagay, wixii lagu halaagay ka baqa haddii la yidhaahdo, ila wixii lagu halaagay gaalnimo iyo macangegnimo iyo dunuub iyo macaasi bay ahayd. Haddii lagu yidhaahdo lacallakum, waxaad mudantihiin markaa, turxamuuna, in la idiin naxariisto, se haddii lagu yidhaahdo, laa yaqbaluuna walaa ya'khuduuna nasiixa, nasiixadana qaadan maayaan. Wamaa ta'tiihim, uma imaninoo, min aayatin mucjizad min aayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa ka mida, ilaa kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayadda mucridiina, kuwa ka jeedsaday ahaayeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika.